Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo maanta gaaraya go-aan culus, sidoo kalena golihiisa wasiirada qaarkood isbeddel ku sameynaya. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah Mareykanka wuxuu shaaciyey khasaaraha kooxda Daacish ku gaaray duqeymaha ka socda dhulka buuraleyda gobolka Bari. Shan sargaal oo muhiim u ahaa kooxdaasi ayuu sheegay in la dilay. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab banaanka Xaradheere ayaa lagu laayay. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgalkaasi guuleystay fuliyey. Faahfaahin gaar ah ayaa idinka haya. Sidoo kale qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xukuumadda dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyana weli waxay ku doodeysaa in dalka uu ka dhacay keliya doorasho qof iyo cod ah. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore isugu caano shubay magaalada Kismaayo. Wararka qaarkood waxay soo warinayaan in maanta uu gaarayo go-aan halis gelin kara jiritaanka maamulkiisa, maadaama uu isbeddel uu ku sameynayo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo qaarkood si aadah u taabacsanaa amba taageersanaa oo qorshihiisa doorashada kala shaqeeyey. Axmedoobe ayaa wararka xubno ka agdhow ay noo xaqiijiyeen waxaa qeyb ka ah in Axmed Madoobe uu ka taklusi doono inta ugu badan xubnaha golaha wasiirada ee maamulkiisa, boosas bannaan oo wasiiro ay baneeyeen uu soo buuxin doono, xubno la sheegay in uu ka shakiye amba uu tuhun la xiriiray inay mucaarad ku yihiinna uu banaanka u saari doono. Go-aankaasi halis weyn ayuu ku yahay Axmed Madoobe, waxaana la fiirin doonaa hadba sida uu u qaado iyo natiijada uu ka dhaxli doono, maadaama xubnaha golaha wasiiradiisa ay yihiin kuwo si aada u taageersan, inkastoo ay ku jiraan qaarkood la sheegay in si hoose ay u mucaaradsan yihiin. Tallaabadan guuxeeda si weyn magaalada Kismaayo oo culeys xoog leh oo dhinaca dhaqaalaha uu ka jiro ayaa laga dareemayaa. Laakiin Axmed Madoobe tan iyo markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo wuxuu waday howlo iyo sidoo kale kulamo lagu karkarinayo shaqada maamulka Jubbaland oo dhaqaale yari aada u xoog leh ay haysato, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegeen kabkii dhaqaale ay sii jirtay in ay ka goosatay. Haddii Axmed Madoobe tallaabadan uu qaado uu ku guuleysto, waxay ka dhigan tahay in imtixaan adag uu ka tilaabay, maadaama halista uu wajahaya ay tahay gudaha maamulkiisa in xubno mucaarad ah ay kusoo baxeen. Wixii war ay kasoo kordho kulamadan iyo sidoo kale tallaabada Axmed Madoobe uu qaadi karo, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markan qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, Xaradheere oo koonfurta gobolka Mudug ah waxaa lasoo warinayaa in xubno maleeshiya Al-Shabaab ah meedadkooda ay dhooban yihiin, waxaana howlgal la qorsheeyey oo sidii la rabo u dhacay xubnahaasi Shabaabka ah ku dilay ciidanka dowladda oo kaashanaya ciidanka xooga deegaanka, halka xubnaha Al-Shabaabka ah lagu dilay dagaal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xaradheere ayuu ahaa. Ciidamada ayaana u suura gashay in dhowr jiho oo magaalooyin kale oo koonfurta gobolka Mudug ah inay aadeen, ayagoo howlgallo iyo sidoo kale baaritaano wadana waxay arkeen xubno Shabaab ah oo meel isku aruursanayo. Shabaabkii halkaas isku aruursanayana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa rasaas ooda kaga qaaday, xubnihii maleeshiyada ahaa ayaa laga taklusay. Guud ahaan gobolada dhexe ee dalka waxaa ka socda howlgal dardar leh oo xoog leh, islamarkaana ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab, si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin amba magaalooyinka kooban ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka. Ceelbuur, Wabxo iyo sidoo kale Galhareeri ayay kaga joogaan dhinaca iyo dowlad goboleedka Galmudug, halka Shabeellaha Dhexe kooxda inta ugu badan laga saaray oo aaga Runirgood keliya ayay ku harsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shala sagootiyey ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, laakiin furmaha dagaalka loo raray si ay baaris iyo sidoo kale si qoto dheer ay ugu howlgalaan aagga furmaha dagaalada ah ee kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Wixii war ay kasoo kordho tallaabadana wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, Mareykankana war ayuu kasoo saaray duqeymaha isdaba joogga ah ee diyaaradihiisa dagaalka ay ka fulinayaan dhulka buuraleeda gobolka Bari ee xubnaha Daacish lagu beegsanayo. Diyaaradahana waxay kasoo kacayaan maraakiib dhinaca xeebaha Puntland taagan oo Mareykanka uu leeyahay. Howlgalka Africom waxay sheegeen in 12 xubnood ay dileen oo kooxda Daacish ah, islamarkaana uu ku jiray madaxii qoridda xubnaha ajaanibta ah Banaanada amba wadamada Carabta ah ugu qori jiray kooxda Daacish dagaalyahanada ay rabto. Sidoo kale xubnaha la dilay waxaa ku jiray 12 xubnood kale oo dagaalyahanaha oo si toosa u dagaalamayey, waxaana la sheegay in duqeymihii u dambeeyey ay ku dhinteen. Dhulka gobolka Bari waxaa ka socda howlgalka la yidhaahdo Hilaac oo waqti dheer halkaasi ka socda. Ciidanka Puntland ayaana guulo waaweyn gaaray. Aagagii u dambeeyey ee kooxda Daacish ayay la wareegeen. Sidoo kale keedkii maaliyadda ee kooxda Daacish ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidamada Puntland u suura gashay in gacanta ay ku dhigaan. Puntland waxaa ka socda howlgal ay adag tahay in ciidan Soomaaliyeed uu galo, maadaama dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul buuro leeyah oo aada u ballaaran oo ay adag tahay in ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka ay wataan ay galaan. Kooxda Daacishna muddo sanado ah ayay dhulkaasi ku jirtaa. Puntland garab istaag ayay dalbanaysaa oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah, maadaama culeys xoogle uu saaran yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa noqday siyaasigii u horreeyey oo ka miisaaniyadeed Puntland la garab taagan. 2 bil oo mushaarkiisa golaha shacabka ah ayuu u jaray oo $10,000 ayuu sheegay in ugu yabohayo ciidanka Puntland ee dagaalka kooxda Daacish ku jira. Wixii waraa kasoo kordho duqeymaha Mareykankana wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Xukuumadda Soomaaliya weli waxay ku goodinaysaa in dalka ay ka qabanayso doorasho qof iyo coda, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya uu madal Muqdisho ka dhaceysay uu barnaamijkaas ka jeediyey dowladda Soomaaliyana ay qaban karto doorasho qof iyo coda. Deegaanada gacanta lagu hayo ayuu sheegay in si deg deg ah ay kaga dhaceyso.
Halkudhigga shirkan maanta oo ah xoojinta codka shaqaalaha si loo helo cadaalad, dimuqraadiyad iyo horumar loo dhan yahay waa mid muhiim u ah in dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ay dowladdooda horkacayso ay ka wada shaqeeyaan sidii lagu gaari lahaa cadaalad, dimuqraadiyad iyo xoojin xaquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay maraysaa xilli taariikhi ah oo dalkeennu uu sameynayo horumar dhinacyo badan taabanaya. Waxaanu waddada horumarka u horseedaynaa dalkeenna waa shaqaalaha oo ah aasaaska kobaca dhaqaalaha iyo horumarka qaranka. Caqabado badan ayaan la kulannay, waana la kulmi doonaa kuwo kale, balse xoogga iyo adkaysiga iyo kartida shaqaalaha Soomaaliyeed waxay u sahlayaan dalkeena inuu gaaro horumar loo wada dhan yahay. Wuxuu muujinayaa mas-uuliyadda wadajirka ah ee naga wada saaran haddii aan nahay dowladda, shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba. Waxaan mar walba asal ah in la ilaaliyo xaquuqda shaqaalaha si loo helo matalaad cadaalad ah, lana dhiso dhaqaale xushmeynaya xaqa iyo xaquuqda shaqaalaha. Dalkeennu waxa uu baahi u qabaa in la xaqiijiyo dimuqraadiyad loo dhan yahay si dhammaan dadka ay go'aan uga wada gaaraan ciddii ay doonaan dalka inay hoggaamiso. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay meel mariso go'aanadii horey loo gaaray ee ahaa in ay dalku ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo heer waliba leh. Waxaa hubaal ah in shaqaaluhu ay cod muhiim ah ka yihiin ama ay ku leeyihiin go'aamada qaranka. Dowladda way ka go'an tahay inay horumariso nidaam furan oo ay shaqaalo weynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha kale ay si sifircoon uga qayb qaataan arrintan ku salaysan in dalku uu helo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale halkan laga wada xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu saxiixay muddo ka badan nus qarni sharcigii shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay qeyb weyn ka qaateen wasaaradda shaqada, hay-adaha shaqada shaqaalaha ee Festo iyo rugta ganacsiga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna uu qeyb ka yahay. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an inay hirgeliso barnaamij shaqo wanaagsan oo ah barnaamij mudnaan sare leh siinaya shaqaalaha Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo kobaca Dhaqaalaha oo la jaan qaadayo, fursado shaqo oo sugan oo wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay in mas-uuliyiinta ILO ay fadhiyaan shirkan, waxaanan ka rajaynayaa in ay dardargeliyaan fulinta barnaamijyada waxtarka u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in aan kulligeen gacmaha isqabsanno si aan u dhisno Soomaaliya oo ay shaqaalaheedu ku nool yihiin sharaf, amni, isla markaana ay helaan fursado horumarineed.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa u waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgelyo.